Xasan Sheekh wuxuu yidhi Puntland lagu hanqabsanaya oo u imanaya, dabadeedna howlo kalaa dhacay, wadahadal fil, haddana howlo kalaa dhacay. See Puntland u aragtaa arrintaas?
Ha yimaado, lagu hana qabsado, dee ogola inuu lagu hana qabsado. Waxaa weeyaan ninkii laga gardaran yahay dee lagu hala qabsadaa, waxaa la yidhahdaa raalli iga ahow baa la yidhahdaa.
Ma aqbalaysaan marka, ma aqbalaysaan?
Maxaan u aqbali weyne haddii uu Xasan waa naga gardaran yahay, hadduu gartiisa naqsanayo leeyahay anaa gardaraa, booyaalo raalli iga ahaada, diyaar baan unahay.
Waay, hogaamiyaha siyaasadda Maakhir ee Cabdiraxmaan Dhoore waxa uu sheegay inaad tahay mikrofon lagu addimo. Taa ka warran, kusoo jawaab.
Maadaa hogaamiye ka dhigaya?
Waa sida uu sheegto, waa sida uu sheegto.
Maadaa Hadee waaya, qof walba waxaa iska sheegay. Dhammaan 18 imisaa ku taagan tihiin? Kow iyo laba iyo saddex, 20 madaxweynaad tihiin saacadda laga bilaabo. Ayo, waa kaas.
Maxaa ula jeedaa?
Ayo, maxaa ula jeedaa? Ma qof baa odhanaya?
Uga Jawaabaysaa, wuxuu sheegaya isagu inay cabasho qabaan, arrin cabasho ay qabaan, kadibna ay tashanayaan. Maxaa ma tashan karaan?
Muxuu ahaayey, gobolka Sanaag iyo Highland gobollada Puntland bay ka mid yihiin. Guddoomiyihii baarlamaanka u jooga, xildhibaanadii muxuu ahaay sagaalka ahayd baa u jooga, golihii wasiirada u jooga, golihii dhaqanka oo ugu muxuu ahaayey taariikh fog maaragtay boqortooyooyinka Puntland ka soo jiray baa jooga. Dhoore maaheen annagu iyo 15 nin oo uu Xasan Sheikh Hotel Jasiira baasta ku siinayey mooyaane, annagu cid kale oo reer Sanaaga oo leh annagu Puntland baan. War reer Sanaag xaggee aadayaan? Ceeldaahir oo waddada bartamaheedii bay degan yihiin. Golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso, xudunta Puntland iyo Soomaaliya, bay rabaan inay meeyarkeedii noqdaan. Muxuu ahaayey, dhowr roob Somaliland ka soo orday oo baarlamaanka Puntland galay oo ka orday oo Xasan u tegay oo Jasiira baasta lagu siiyey oo isi sii daayo intuu dhuuntay isagoo tahriiba baran tegay oo dumar iyo carruur soo kiciyo durbaanqaato calamo Xasan Sheekh u soo dhiibay soo qaaday. Aniga maa mikrofon igu odhan karaya? Isagaa mikrofon tahriiba ah.
Haddii ay iyaga iyo Khaatumaa laleeyahay waxay wax la dhisanaya, haddii ay Khaatumo say ku socon kartaa way kula tahay? So dadka qaar aragti baa qaba in Sanaag iyo Sool laysku
War Puntland cid kale googoyn mayso, iska ilaali, taa ka fadhiista taas. Puntland cid kale googoynaysaa ma jirto.
Khaatumo marka maxaa yeelay xagee?
War Puntland cid kale googoyn mayso. Dadkani wadatashi baa lagu dhisay dhulkan la yidhaahdo Puntland. Muxuu ahaaye, wix loo baahdo oo baahida mujtamacu ay keentana wadatashi baa lagu yaa lagu muxuu ahaye go'aan looga gaaraya. Waa uga tacsiinaya arrintaas dadka Soomaaliyeed. Xasan madaxweyne markii loo doortay May 2022, waxaa laga filayey waxqabad baa laga filayey. Waxqabadkiisi wuxuu noqday in intii dhimatay uu xabaasha kaga daba tago, ka soo qufo. Waxay noqotay intii noolayd inuu dalka ku dhibo. Waxay noqotay kuwa inuu tahriibiyo isaga. Diyaarad kasta uu raaco kuwa tahriibaa la socda oo shaqaale dawladeeda baa la socda oo waa diblomaasiyiin iyo wafdigay ka mid yihiin yidhaahdo. Intii iyagu iskood u tahriibayna wuxuu Jarmalka u tegay hala ii soo celiyo. Khudbaddiisi waad ka aragteen. Dadka Soomaalida way soo noqonayaan hadduu jaamacadda Hamburg wax ka dhigo oo professor yahay iyo hadduu qaxooti yahayba waa la soo noqonayaa buu yidhi. Meel loo soo noqonayaa ma jirto. Waad arkayseen gabadha iskuulka aaday ee gurigeedii uu cagaf geliyey u soo noqotay oo ka dul ooyeysa. Waxay ahayd hadday dhul danguud degan tahay xitaa gabadhaasi in loo sheego leeyahay gabadhay sandaqadahaaga fuqso, waxaanu ku siinay muxuu ahaayey meel aad degi karto oo ka dhisan karto sandaqadaada. Haddaana xitaa la siin karin, in option la siiyo ah sandaqadaada fuqso, bal meeshii ku anfacday kale la aad, tan dawlad baa iskale, wakhti la siiyo. Laakiin cagaf laga geliyo oo intii korkeeda saarayd ee maryaa mooye aanay wax kale looga tegin, aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Dadka Soomaaliyeed, Xasan madaxweyne markii loo doortay May 2022, waxaa laga filayey waxqabad baa laga filayey. Waxqabadkiisi wuxuu noqday in intii dhimatay uu xabaasha kaga daba tago, ka soo qufo. Waxay noqotay intii noolayd inuu dalka ku dhibo. Waxay noqotay kuwa inuu tahriibiyo isaga. Diyaarad kasta uu raaco kuwa tahriibaa la socda oo shaqaale dawladeeda baa la socda oo waa diblomaasiyiin iyo wafdigay ka mid yihiin yidhaahdo. Intii iyagu iskood u tahriibayna wuxuu Jarmalka u tegay hala ii soo celiyo. Khudbaddiisi waad ka aragteen. Dadka Soomaalida way soo noqonayaan hadduu jaamacadda Hamburg wax ka dhigo oo professor yahay iyo hadduu qaxooti yahayba waa la soo noqonayaa buu yidhi. Meel loo soo noqonayaa ma jirto. Waad arkayseen gabadha iskuulka aaday ee gurigeedii uu cagaf geliyey u soo noqotay oo ka dul ooyeysa. Waxay ahayd hadday dhul danguud degan tahay xitaa gabadhaasi in loo sheego leeyahay gabadhay sandaqadahaaga fuqso, waxaanu ku siinay muxuu ahaayey meel aad degi karto oo ka dhisan karto sandaqadaada. Haddaana xitaa la siin karin, in option la siiyo ah sandaqadaada fuqso, bal meeshii ku anfacday kale la aad, tan dawlad baa iskale, wakhti la siiyo. Laakiin cagaf laga geliyo oo intii korkeeda saarayd ee maryaa mooye aanay wax kale looga tegin, aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Muxuu ahaayey, wax kastana wuxuu noqday xukunkii iyo nidaamkii dawliga ganacsi buu noqday uu Xasan ka ganacsado. Marka waa uga tacsiinaya ummadda Soomaalida arrintaas.